Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, oo tukashadii salaada ciidda kadib hadlay, waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland. Waxaanuu tilmaamay in Somaliland mar walba nabadda ka talinayso, ciddii dandaansi keentana ay iska difaacayaan.
Wallaahi dee ninka hanjaba, annagu waxba hanjabi mayno. Annagu nabad baa madaxweynahagana ku baaqeen, annaguna nabad baan leenahay. Laakiinse waxaan uunu sheegayaa ninkiina soo doontaa dee isagaa yaqaana halka. Waana nabadgelya hadda, cid looga baqayaa waddanka nabadgelyadiisana ma jirto. Cid kastaba ha ahaado, waddanku waa nabad, ciidan ku filanna wuu leeyahay, waana daafacna.
Kale taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, waxa uu hambalyo u diray shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, munaasabadda ciidda.
Waxaa u dirayaa fariin dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, waan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha idigu gaarsiiya bashbashe barwaaqo. Waxaa kaloo salaan u dirayaan ciidamada qaranka meel kastoy joogaanba, gaar ahaanna waxaan u dirayaa ciidamada jiidda hore jooga ee maanta howlgalka ku jira. Allah Ilaahay haidiga jazaaysiiyo ciiddaa, ciiddeedana Ilaahay haidiga siiyo, hainoo gaarsiiyo si inagoo caf.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.